Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad hambalyo u direynaa xulka Morocco oo noqdan dalkii ugu horreeyay taariikh ahaan qaaradda Afrika ka dhisan ee soo gaar nusdhamaad koobka adduunka. Waa riyo dabcan rumowday, weligeed lagu taamay, ugu dambeyntii hadda la arkay. Alla subxaana watacaala ayaa dabcan mahadda iska leh oo walaalahee Marookaanka guushan taariikhii ka siiyey Portugal ciyaartan xiisaha ee xamaasada badneed. Marokaankana koobka adduunka sheeko walbay kasoo sameeyeen, tan ayaa ka saameyn badan kadib markii Portugal ay banaanka dhigeen. Yuusuf En-Nesyri ayaa shabaqa gaaray ciyaarta oo dabcan ka harsan saddexda qeybta hore, kadib markuu ka faa'iidays kubad lasoo karoosay oo golayaha Portugal iyo sidoo kale dabcan ka dhex tistay ninka lagu magacaabo Dias. Marookaanka difaacay xirteen, wax kastoo weerar lagu soo qaaday, si kastoo loo soo hujuumay, waxaa la ekaaday Yaasiin Bunay oo goosha ku jiro iyo sidoo kale dabcan daafacyada Marookaanka ah. Ugu dambeyntii qeybii ugu dambeeyay ciyaartan weeraryahankooda Shadira ayaa casaan laga siiyey, taas waxuma aysan ka dhibin. 8 daqiiqo lagu dara kabiinka xirta Marookaanka wayna soo baxeen, inkastoo ayna soo marta naxdin kala duwan, kubadaha halis badan marar kala duwan lagu helay, laakiin waa qeyb ka mid a kubadda cagta, xul aan dhibtoonin ma dheebsado. Saa darteed marka hambalyaan leena walaalahee Marookaanka. Sidoo kaleetana anigana saadaashii maanta aan dhiibtay malaha afkayga la saarnaay, qadarkan oo iska qoranay, Allah igu aadiyey. Waxaan dhahay Marocco 1-0 ku badanayso, sidii aana dhacdo. Waa wax historic. Marka guusha Marocco inaan saadaaliyeen wax weynay ka dhigan tahay, inkastoo dadka qaarkood aysan in badan aaminsaneyn, islahaayeen Marookaanka waa hari doonaa, laakiin layaabkii ugu weynaa koobka adduunka hadda ayuu dhacay. Iska ilow Croatia inay dabcan Brazil rabeen, waxaa ka ciwaan weyn Morocco usoo baxeen samafinaalaha, sidoo kale noqon darkii ugu horreeyay Afrikaane oo taariikh ahaan meeshaan soo gaara. Dareenkayga ma xakameyn kari, 100% aan la jira Marookaanka. Qadiyadda muslimnimadii caalamul islaami wax ka jiraana wado, waa inaan Marocco riixnaa ilaa meesha aan la gaari karno. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qaybka Yuusuf En-Nesyri ayaa dabcan haatan noqday ciyaaryahanka dabcan ugu goolasha badan Morocco koobka adduunka. Ma jirta ciyaaryahanka goola badan saddex gool iyo ka dhalashay World Cupka. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Portugalna waxay galeen xilli ciyaareedkan tartankan koobka adduunka socda qaladaadka ugu badan, saddex qalad ay galeen. Hadiyadda ee siiya Morocco ay ka faa'iidaystay maadaama goolayaha uu soo booday iyo Dias meel cidlaa ku dhamaadeen, En-Nesyri kubaddii madax u leelay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Morocco waa dalkii ugu horreeyay Afrikaana meel aan ku qorana mana iloobi karno ee markii ugu horreysay taariikhan usoo gudbo semifinal. Hore waxaa ku falshalmeen yoolkan ama hadafkan Cameroon oo 90kii soo gaareen, wareeg sideed iska hareen, Senegal oo 2028 soo gaareen iyo Ghana oo 2010 soo gaareen. Dadaalkeenii ugu dambeyntii waa ku faa'iidnay. Caawa looma faani kara Afrika, waxay gaareen meel Aasiya ugu faanin jirta, sababta Koonfur Kuuriya 2002dii koobkii adduunka ay martigeliyeen, ayaga Jaban semifinal gaareen, halkaas meelna dheeraan. Laakiin hadda waxaan rajeynaa inaan final u gudubno oo dabcan Aasiya aan ka tilaabno, kadibna koobka aan qaadno. Yaasiin Bunay waxay u ahayd kulankan kulankiisii 50aad uu u ciyaaray xulka Morocco, goolayaan cajaa'ib ka badan. Wuxuu noqday goolayay ugu horreeyay taariikh ahaan Afrikaane saddex kulan oo koob adduuna shabaqiis ilaashta ama clean sheet baxo. Morocco daafacoodan ku kalsoonaa, sababtan uu dhahay 1-0 ku badan karaan haddii Spain 120 daqiiqo ku adkeeyeen, 0-0 la galeen. Why not? Maxaa diidaya Portugal inay ku adkeeyaan? Xitaa odagii CR7 kulankan waa la fariisay, laakiin qaybta dambe la soo geliyay ase xitaa wax waa shaxaada, wax waa isku dayay, laakiin ninkii Bunay haysto ma cabsado. Wax kasta ee Portugal soo rideen wuu la ekaaday. Saa darteed marka hambalyaan leenahay walaalaheen Morocco waa wax historiga gaareen, ha loo hambaliyeeyo geesiyaashan aan weligan ku faani doono. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda dowladaha Qatar iyo Mareykanka waxay sheegeen baaritaan in lagu sameyn doono wariyaha dabcan ciyaaraha report gareeya ama ka faalloodo, sidoo kalena toos u tabay lagu magacaabo Grant Wahl oo xalata geeriyooday kulankii Argentina dhexmaray Brazil. Markii extra timeka lagu daray ayuu ninkan gudaha garoon ku dhacay shaqadiisigu haysto, taasoo keentay 48 jirkan isbitaal loola cararo. Ugu dambeyntiin waxaa la xaqiijiyay inuu geeriyooday. Dadka qaarkood waxay leeyihin wadnaha laga qabta ninkan, laakiin baaritaan rasmiya socdo. Waxayna labada dowlad sheegeen dabcan baaritaanka dhamaystir markuu soo baxo kadib report in laga soo saari doono sababta uu geeriyooday ninka lagu magacaabo Grant Wahl, inkastoo tiisa ay dhamaatay. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay bishii hore Mister Wahl dowladda Qatar ay celiyeen, waxaana loo diiday gudaha garoonka inuu galo. Waxaa le xilli uu xirnaa sumadda calaamada rainbowga ah oo dabcan ku garab istaagaya dadka isku jinsiga inay dabcan nolol qaas samaysan karaan. Wixii markaas ka dambeeya arrimahaas uu iska daya ninkan shaqadiisa guda gala koobka adduunku dabcan tabinaya. Laakiin waxaa leeyahay journalistahan khamiistii u dabaaldegay sanad guuradiisa 48, markaasna wuxuu sheegay dabcan inuu xanuunsanaa 10kii maalmood ugu dambeysay, xitaa shaqooyinkiisa koobka adduunka markuu tabinaya inuu aad iyo aad u xanuunsanaa. Weliba wuxuu leeyahay corona igu dhacay, waan kasoo kabtay. Kulankii waxay igu darneed uu ka dhawaajiyay Maraykankii dhex maray Holland oo aan tabinaya, wuxuu dhahay qaybta sare xabadka ilaa wuxuu dhahay sanbabada neefta ay dhibaysa, xaalad wanaagsan ma aanan ku jirin. Maalmihii ugu dambeysana wuxuu dhahay walaaci walbahaare ahay. Xitaa ninkan wuxuu leeyahay waxaa umalan inay ugu dhacday bronchitis, isbitaal uu tegay, balse waxaa u muhiimay shaqadiisa inuu wato. Shaqadiisa markuu watana dabcan tigiisa gashay oo meesha ayuu ku dhintay. Saaxiibada qiimaha badan, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee caalamka Gianni Infantino wuxuu ka tacsiyey geeridii ku timaada Mister Wahl, wuxuuna u tacsiyey qoyskiisa. Saa darteed waxaa le Mas-uulkan haatan baaritaan ayaa lagu sameynaya sababta uu geeriyo, laakiin waa iska cadaal ninkan bukaan socod u ahay. 10-kii maalmood ugu dambeysay marna corona ku dhacay, marna uu iska jirana hargabahayay. Wuxuu isdhahay shaqadaada sii wado, laakiin garoonka ayaa dabcan lagu qabto ku dhexdhacay, ugu dambeyntiina wuu geeriyooday. Mas-uulkan waxaa leeyahay dabcan haatan saameyn xoogan uu ku yeeshay koobka adduunka socdo, ayadoo dowladaha Qatar iyo Mareykanka ay baaritaan sameynayaan, kadib shaaca laga qaadi doono sababta uu geeriyooday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee goolayaha dabcan FC Bayern Munich ee xulka Jarmalka, kabtan Manuel Neuer ayaa lugta ka jabay xilli uu ninkan dabcan skiing ku jiray, ama alaabta daawadayaasha qiimaha badan loo yaqaan barafka lagu sameeyo skiingka ayuu dabcan sameynayay, oo bootinta iyo dabcan biraha iyo bahalaha lagu orday. Saa darteed Neuer risk badan uu galay. Ciyaartooyda markay professional contracting looma ogolo wax allaale wixii sports activity halisteeda leh iyo baashaal iyo orod iyo waxyaaba nooc oo halis badan u keeni kara looma ogola. Disciplineka ayaa lagu ciqaabaa, ganaha culusna way la kulmaa. Marka Neuer oo well experienced ah, in ka badan 15 sano kubadda cagta ku jiro, World Cup winner ah, FC Bayern Munich guul kasta la gaaray, inuu dabcan tilaabo noocaas sameeyo xilli uu fasax ku jiro wax la qaadan kara ma ahan. Si kastaba ahaato, odaga lugtuu ka jabay, weli waxaa le bowdadu ka jabay. 36 jirkan waxay ka dhigantahay le haatan sanadka inta ka dhiman soo laaban doono kadib markii qaliin lagu sameeyey. Sida haatan dabcan asigan uu shaaca ka qaaday baraha bulshada uu soo dhigay, Bayern ee xaqiijisay. Waxay ka dhigan tahay ma caawin doono wareegga 16aad Champions League 14-ka Febraayo kulanka ee Bayern la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain. Horyaalka warkiis ka badaay. Waxay ka dhigan tahay marka FC Bayern Munich culays xoogana soo gaaray. Sidoo kaletana Bayern waxaan ka warqabnay difaacooda Faransiiska Lucas Hernandez oo World Cup ku dhaawacmay, asigana siisaka inta ka dhima ma ciyaari doono kadib markii uu jilibka dhibaato kasoo gaartay. Marka Manuel Neuer asigaa qalad kale, nin dabcan professional contract koox kula jiro, fasax ku jiro oo skiing iska ciyaara, barafka ku baashaalaya, jabka nooca inuu soo gaara mas-uuliyadda asigaa qaadana leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta dabcan rasmiga qaybka Louis van Gaal isaga tagay shaqada Holland. Waa dabcan arrin la sugaya, sababtoo 71 jirkan geesinimo raganimo kusoo wada Holland, maadaama ku dhacay kansar oo kasoo kabtay. Koobka adduunku geeyay Holland dabcan waa dadaaleen. 24 saac ka horna waxay ku baxeen gacanta Argentina, ayagoo soo gaareen quarter final, waxaa lagu reebay golkulaad. Louis van Gaal hadda shaqada uu ka tegay, waxaana diyaarsan Ronald Koeman, hore ula gaaray heshiis xiriir kubadda cagta Holland bishii Abriil. Waxaa la sugaya oo kaliya Van Gaal intuu World Cup ka dhamaysanayo. Louis van Gaalna haatan shaqada uu isaga tegay, Ronald Koeman mar labaad kusoo laabanaa xulka Holland, asigoo hore shaqo fiican kaga qabtay Holland. Aan isku toosan waxaa isku toosiyey Koeman. Barcelona uu ka aaday, Barcelona flop ku noqday. Van Gaalna shaqo fiican Holland ka qabtay. Haddana waxaa leeyahay dabcan Ronald Koeman ayaa la eegi doonaa howlgalka Holland oo ka bilaaban doono sanadka dambe, isla rab inay u galaan koobka Euro 2024 oo Jarmalka martigelinaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee wiilka lagu magacaaba Gabriel Martinelli. Wuxuu leeyahay aad iyo aad ii dhaawacday, waana la qilaya Brazil inay ka hartuu leeyahay koobka adduunka. Hamigeena waxay ka dhawaaji inaan ku guuleysano markii lixaad dabcan World Cupka, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka xunnahay in dabcan aan ku harna marxalad lama filaana. Wuxuu leeyahay Korwaadka naga badiyeen. Ciyaaraanka ma uusan xusin in gudaha garoonka la keenay macana Tite u diiday, laakiin wuxuu leeyahay waa niga jabsanahay, wax aan ku hadla ma aqaan, niyajabkii ugu xumaa igu dhacu ka dhawaajiyey. Macalinka Brazil hogaaminaya Tite xilka uu iska dhiibay. Waxyaabaha lagu eeday waxaa qaybkeed Martinelli inuu gudaha garoonka u diiday kulankii Korwaadka ee la ciyaaraan 120 daqiiqo lismari waa kadib rigoroyn Brazil lagu reebay. Marka wuxuu leeyahay Martinelli waa soo kaban doonaa, tan ugu dhacdan wuxuu leeyahay waa niyajab lama filaane. Wiilkan wuxuu dareemay xanuun fara badan, balse wuxuu leeyahay Brazil way soo kaban doontaa. Sidaas ayuu dabcan leeyahay, maadaama socdaalkoodii koobka adduunka si niyajab ku dhahan uu kusoo idlaaday. Asxaabta qiimaha badan, Messi hooyadiisna waxaa leeyahay duqda waa dhimo rabto, wadnaha kala tegay, afkan waa isku qaban waasay markii Argentina waxaa leeyahay dabcan kulankii dhexmara Holland xilligii dhimashada la barbareeyay Argentina oo wiilkeeda kabtan u yahay. Kadibna waxaa la isla aaday rigorooyin oo waxaa leeyahay dabcan waxay gaartay xaaladii ugu xumeedbo. Markaas maamada wadnaha farta kusii qabatay. Celia Cuccittini waxaa leeyahay dabcan ciyaartan way daawanaysa, sidoo kalena xaaladeeda waxaa ka warbixisay Messi xaaskiisa Antonella Roccuzzo oo sheegtay maamada inay dareentay naxdintii ugu darneed, xitaa wadnaha uu dabcan istaagi rabay. Saa darteed maamadan waxay leedahay waxaan dareemay dhibaatatii ugu darneed, ciyaarta waan daawan waay, waxaan u qaatay ka dhawaata nafta inay iga tagtay markiina la barbareeyay. Weliba waxay leedahay goolkaas wuxuu waa kii iigu xumaa nolosheedii soo mara, waa ooyay, waa cabaaday ka dhawaatay maamada, laakiin ugu dambeyntii way soo baxday. Tani waa kubadda cagta, wax kasta laga fishaa. Sidoo kalena kubadda waxay leedahay naxdin iyo farxad ayay leedahay. Marka maamadan wax waa aragta xalay koley taageerayaasha Argentina idila arkeen, waxaan wax loo dulqaadan karaa mee wixii xalay gudaha garoon ka dhacay. Messi waa 35 jir, wuxuu baadigoob ugu jiraa koobkan adduunka inuu qaada, maadaama ninkan hore sanadii 2014 Jarmalka ay qaadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee kooxaha Juventus iyo Inter Milan isku haystaan ninka lagu magacaabo Chris Smalling oo daafaca kaga ciyaara kooxda Roma. Ingiriiskan tayada wanaagsan qandaraaska kooxda Roma kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Roma waxay haystaan option ku aadane 30% iyo ka badan kulamada xilli ciyaareedkan ciyaaraan hadduu ka muuqdo Smalling in qandaraaskiisa ay dabcan 12 bil automatic kordhin karaan. Si kastaba aad waxaa la Smalling.
Qandaraaska Roma 2 sano miiska soo saaray ma aqbali doono ilaa mushaar dabcan heer sare la siin doono. Tuttosport waxay daabacaysaa ciyaaryahankan sida haatan diiwaan gashan waa 50% kulamada Roma inuu ciyaaro, waa 30 ma ahan, raalli ahda, sida xogta dabcan ku diiwaan gashan. Haatan wuxuu qaataa season kasto lacag gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo euro ay ka qaataa kooxda Roma. Wuxuu dalbaday lacagtaas in loo daayo, laakiin Roma waxay leeyihin da'da kaa daba imaadeen, mushaarka wax dhin. Inter iyo Juventus lacagtu hadda qaata dabcan inay siiyaan diyaari u yihiin, sida warbaahin Talyaaniga ee daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka xiriir kubadda cagta caalamka FIFA waxay sheegeen inay baaritaan sameyn doonaan wixii gudaha garoon ka dhacay, weliba baaritaan cad lagu sameyn doono ciyaartooyda Argentina, macalinkooda, staafkooda iyo sida guud ciyaartooyda Holland iyo staafkooda. Wixii xalay ay sameyn labada dhinac wax la qaadan kara meen. Ciyaar 18 digniin la baxshay, muran iyo rabsho kusoo ilaatay, feer iyo farlaab laiskula tegay, Van Gaal iyo Messi la kala celshay, Dumfries waxaa la ogyahay wixii dhexmaray Otamendi. Guud ahaan ciyaarta waxay kusoo ilaatay dagaal iyo waxay kusoo ilaatay qaraaran caadi ahayn. FIFA hadda waxay leedahay waxaan sameyn doonaa baaritaan, waxayna u badan tahay labada xiriir in la ganaaxi doono maadaama ay kontrooli waayeen ciyaartooyda. Saa darteed waxaa le marka wixii xalay gudaha garoonka dhacay wax qurux badan ma aheen. Garsooraha lagu magacaaba Mateu Lahozna wuxuu bixiyey dabcan 18 digniin maadaama ciyaarta xakameyn. Waa kulankii ugu digniinta badnaa taariikh ahaan koob adduun la daawado. Marka investigation jiri doona FIFA ka dhawaajiyeen maalmaha nagu soo fool, waxay u badantay labada xul in la ganaaxi doono, hadday noqoto lacag iyo haddii arrimo kale ay noqotaba. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta ugu hadalhaynta badan qaybka N'Golo Kante wuxuu doortay Barcelona, sida haatan jaraa'idada Catalan kasoo baxaan Sport Mundo Deportivo xaqiijinaya. Qandaraaska kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 31 jirkan dhaawac uu ku maqan, laakiin dhowaan ayuu soo kaban doonaa. Inkastoo Arsenal, Spurs, Paris Saint-Germain, Juventus qalqaale ugu jireen, haddana Kante waxaa le sida Sport ogaatay Catalan Giants ku heshiis la gaaraya. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa laga bilaabo 1da Janaayo in heshiis hordhac uu la gaara Barcelona oo 3 sano contract ka qaadan doono. N'Golo Kante haatan waxaa la ku dhawaa 300,000 oo pound toddobaadkaas kooxda Chelsea ka qaataa. Waxay dhaheen qandaraaska haatan kuu dhiman waxaan kugu daraynaa dabcan hal sano iyo hal sano kale option ah, laakiin wuu iska diiday maadaama 3 sano nadiif uu ka helaya kooxda Barcelona. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Barcelona caawa le waxay ku guuleysteen loolanka loogu jira N'Golo Kante. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah AC Milan waxay u sheegeen kooxda Real Madrid qiimaha ay ku doonayaan Brahim Diaz hoosna u dhigaan. 23 jirkan wuxuu ku jiraa waqti fiican. Xilli ciyaareedka hore Milan wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadaataha. Waxaa u socda seasonka labaad amaha uu kula joogo kooxda Milan. Milan waxay haystaan option ay ku iibsan karaan oo gaaraysa 22 milyan oo euro, balse kooxda Rossoneri waxay doonaysaa lacagtaas hoos in loo dhigo oo waxay rabaan dabcan 15 milyan oo euro meelahaas in laga siiyo, taasoo dabcan aysan rabin kooxda Real Madrid. Starkan teedana waxaa leeyahay dabcan Carlo Ancelotti xitaa wuxuu dalbanayaa in kooxda dabcan lagu soo celisho. Si kastaba ahaata Milan Brahim Diaz ay u baahan, laakiin 22 milyan oo euro inay ka bixiyaan ma rabaan. Waxay rabaan 15 milyan oo euro meelahaas in laga siiyo, sida dabcan ay daabacaysa La Gazzetta dello Sport markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Barcelona laba ciyaartooy ayaa haatan World Cup kusoo hareen oo matalayaan, waa Ousmane Dembele iyo Jules Kounde, sidii shabakada Sport ee daabacays. Dhammaan ciyaartooyda kale Barcelona oo 17 ciyaartooy gaarayeen World Cupka soo aadeen gebi ahaanba way hareen. Waxaa laleeyahay dabcan sida hadda muuqata Brazil oo kale, saaxiibada qiimaha badan, quarter final ay ku hareen. Raphinha iyo rag badana ku jireen oo dabcan Barcelona matalan way iska hareen. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho Holland waxaa ugu jira Memphis Depay iyo De Jong, waa hareen. Spain warkooda iska daa, sideed ciyaartooy ku lahaayeen. Uruguay waxay ku lahayn Ronald Araujo, Denmark waxay ku lahayn Christensen, Jarmalka waxay ku lahayn Ter Stegen. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan shabakadaha Catalan waxay ku mashquulsan ciyaartooyda Barcelona iyo nasiib xumada World Cup ka heesa. Marka caawa galinka dambe waxaa le Dembele iyo Kounde haddii ay Faransiiska la haraan, waxay ka dhigantay ciyaaryahan Barcelona eh koobka adduunka kuma sii hari doono. Macalin Xavi waxaa u dan inay ciyow soo haraan, sababtoo wuxuu isku diyaarin La Liga Spain iyo tartamada kale wax ka gala male ciddii World Cup ku guuleysanaysa. Laakiin jaraa'idadan Catalan kasoo baxaana dabcan iska buunbuuninaya sheekada ku aadan in ciyaartooyda kooxda Barcelona World Cupka nasiib aysan ku lahayn oo Dembele iyo Kounde keliya kusoo hareen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.